Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo comment in badan badan iga yaabiye oo aan rabo inaan jawaab ka bixiyo, anigoo rajeynayana inaan dhooqa lugaha la gelin. Xasan Sheekh Maxamuud oo jir wuxuu yiri, "Hebelow, dhooqaa lugaha lagu galooyaa musqul," oo yiri. Aniguna waxaa rajeynaya anoo dhooqada iyo musqusha lugaha la gelin inaan comment in badan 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 igu soo noqday inaan bal maanta jawaabtiisa siiyo wiilkan walaalkay ah. Waxaan rajeynaya horta inuu wiil iga yaryahay, marna waa la tali doonaayo, marna jawaabaan sii doonaa. Ma fahanteen? Sababtoo ah dadka qaar haddii aadan u jawaabin doqonayba kuu maleeyaanba. Waa arkay, waa ka xishoohay, waa arkay, waa ka xishoohay. Hadduu gabar ahaa lahaa waxbay ii ahaa laheyd, laakiin nin raga oo Ilaahay boqolow ka dhigay yaa inuu saan u jawaabo cajiiba ila noqotay. Waxyaabaha qaarna ani been idinma sheegayo, inta aan wax idinka qarinayo oo aan arkay iyo inta aan idiin soo bandhigo 100% halay isku yihiin, sida sheekadii daraadoo kale. Marka wiilkanow, bal marka hore maxaan kaa bi'iyey? Ayaan dhaweedaa waxaa ila soo xiriirta gabar. Markaasay waxay tiri, "Ayaaney, yacni waxyaabaha aan ku iloobo waa hal qof comment qaldan uu soo qoray, laakiin haddana wiilkan inaan qanciyaan rabaa. Ninkaaga naayaa maxaad u ammaantaa? Qof maalin walba kuu soo qoraa, Ilaahay idinku dhaariye, oo aadan waxba ka bi'in, maxaad dhihi lahayd?" Commentiyaashan waa idiin soo geli doonaay. Ayaan dhaweedaa gabar abaaye ah, hadda magaceeda waaba iga maqan yahee, waxay ii soo dirtay TikTok ee waxay ku aragtay gabar muuqaaladeyda zaa-id u qaadato. Ani waa arkay, dhowr qofaa iisoo dire. Ani shaksiyan ma arag, laakiin gabdho kaloo gabadhaas ka horreeya iisoo dire. Markaasaa gabadhii commentigay gabadhii ku riftay, "Naayaa," ay tiri, "naamaadaa iskale," ay tiri, "markaad gabadha mar walba muuqaaladeeda soo qaadaysa masraaligay kaaga tay," tiri, "naayaa, taalantigaaga maa la imaatid adi, waxaa kaa qusaya camal," ay tiri. "Ilaan channelka ani malihi, qof walba oo i taageero channelkan wuxuu ka leeyahay." Alla, waxaan iri markii abaayo iisoo dirtay, naagtii iyo ayada meeshay isku rifeen, naag yaanan dhihina, gabadhii iyo ayadu, ilaan dadka qaar waxa waaye naagtii haddaad tira inaa hisiisay umaleeyaan, annaga laakiin waa isku naqaana. Naayaahe, waxaa la soo indhoweyntaa muuqaalka like saar dhayaayaan naanuu soo indhoweynaan naaba qisada kaasugeyna isku naqaanaaye. Marka haddaad team Ayaan Goobdoontihiin, waxa waaye naayaa waxba uma aragtiin dee, adigoo garaado iyo dadnimo lehna maba lagu yasi karaba. Naayaa haddii lagu dhaho iska daayey, wax kastoo lagu yiraahdo naagnimadaada iyo dadnimadaada cidna kaama qaadi karto. Adigu yaan war idinku daalinne, sheeko kalaanba idiin galee. Gabdhihii aan jeceelka ka jafi rabayba sheekadooda anoo geline, waxaa dhacde, waxaan soo xasuustay sidii ayaan dhaweedoo kale gabadha markay tiri ayadii hooyadeedba ay xoogaa qisada inaan sii gudbiyey ay dhaheen, "Waxaan kaa codsanaynaa inaad joojisiin." Sheekadii iigu soo dhacdo waa idinkaga sheekeeyey. Gabadhii beenta iyo daldashay, subxaan Allah, beenta ii daldashay waxaa iiga darneed xataa ayaane waxaa sheekada kaaga sheekeeyey gabar aan isnaqaanoo saaxiibo nahayoo moobeelkayga ayadaa isticmaashayoo mar walba waxay igu dhihi jirta, "Ayaan waa aan necbehe, mar walba maxaa u dhageysataa?" Subxaan Allah, dadka qaar ma aragte neeftaas kaa soo baxayda. Wallaahi dadka qaar hadday kugu celi karaan waa ay kugu celi lahaayeen. Ilaa ushartoodana mooti, ilaa ushartoodana mooti. Waxay tirsaynayaa 100,000 subscribe ku gaarto. Waa isla ayadii nahaabadii. Alla, codka haddaa idiin soo gudbiye aan ku qayliyey gabadhaas, qosolaa la dhici lahaydeen. Qosol nahaabad aad tahaan dhaha, nahaabad. Weliba maalin ay iga qasneed aniga, maalin maalin waxaa jira anigoo layga xanaajin, qofna wax iga bi'in, moodkayga wuxuu iska jeclaadaa inaa aamuso. Dabeecadaasoo kale ma qabtaadii? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Adoo kir lagu dhihin, bini aadan uusan wax kaa bi'in, miska aamustaa ee qafuurka inta taagtid aamusnaan maku dadaashaa? Aniga maalmaha qaar noocaasa ah, dabeecad xunna waa taanishee. Midda labaad, maalmo waxaa jirta hadday shaqada gurigayga kala dayacantaha.
Qafuurkayga suus iyo madaal waa saasuu u yahay, ilaa shaqadaas aan ka dhamay qafuurka waa ii taagan yahay. Dabeecadda noocaasana waa qabaa, adiga mayla qabtaa? Sheeke marka waxaan soo xasuustay gabadha ay soo xasuusisay, waxay tiri: "Ayaanee daagtaasaan dee isi soo rifne." Waxaa igu soo dhacday hadda ka horaa gabar waxay samaysay youtuberaday ahayd. Markaasay anigoo YouTube-ka ku cusub oo YouTube qooto qooto ah oo YouTube-ka ku cusub ay qisooyinay ka sheekeynaysa, ana qisooyinaa markaas bilaabayay. Aniga qaybta carabigaana active ku ahayo, tiiba carabiga ah oo ilaa dugsar carabiga uga baxayo. Musalsalaadka Turkigana been cilmi shaydaan waay aad oo la turjuma aan u dhageysan jiro, u daawo jiray. Taasna zaa'id ay luuqada igu soo fududaysay. Anigana carabigaan wax kusoo bartay. Marka carabiga ahaan aan usoo gudbi jiray qisooyinka. Gabadhii raqamkeygii gabar kasoo qaadatay, way ila soo xiriirtay inay ila hadashay rabto. Waa isweyweynay. Waa gabar caan ah, wallaahi ma rumaysanaysiin haddaan idiin sheego waxay samaysay. Kabacdi malaha taladiyaa la qaraaraatee, ilaan anigu ayada inta dhageysta qisadeeda kama sheekeyn, meeshay ka qaraabaydan ka qaraabtee, qisooyinka ii nabadgeliyo dhankan ka qaraabtaa ka qaraabinay dhihi rabto, ma fahanteen? Marka waa isweyweynay, WhatsAppkaa iska maqalnay oo macnaha iga soo wacday, anaa wacay, waa isweyweynay. Ani marka raqamkaagay rabtaa hiblaayo markii la dhaha soo siiyaan dhah. U fiirso, weligaa iyo Allaha haddaa daacad tahay, wallaahi alcadiim ma hungoobayso, xaasid haddaadan ahayna, weligaa iyo Allaha wax ku laqdabey ma arkaysid. Gabadha ay soo siinaysa raqamka ay kasoo qaadanaysana waa youtuberad kale. Markaasaa hala soo siiyaan er, markaasaa isweyne. Markaa isweynay waxay bilowday inay Gmail iisoo kacsato. Gmail markay iisoo kacsatay ay caay muf igu soo siidaa: "Naayaa, taalanti ma lihid, qumayahay, heblaayaa koobiyeysaa naata." Ani been ma idiin sheegaye, aadaa u niyad jabi jiray, sababtoo YouTube-ka waa ku cusubaa. Shanta xabo commentiya oo la ii soo qoro hadday caay iyo aflagaada noqoto waa niyad jabee. Xaajigeygan waxaan dhehe saasaa la iisoo qoraa, waxa waaye qofka bini aadamku isku garaada maahane. Waxaan dhahay qofka iisoo qoraayana ma bulshaa ma naagtiyaa ma kala aqaani, gadaalaan ku ogaa doonaa. Boowo, ani waaba niyad jabooyaa. Wuxuu igu dhahay: "Ha niyad jabine, in lagaa soo horjeesto waxay ka mid tahay qayb ka mid ah taageeranimada. Marka haddaa rabtid inaa YouTube kusii jirtid, adkaysi iyo dulqaad halahan ka badanaa lagaa rabaaye, abaayo, dulqaado oo adkayso." Maalinkaas wixii ka dambeeya comment la iisoo qoro ima dhaawaco, kaan fahmi waayana removeaan dhahaa, qashinkaanba ku daraaba. Marka gabadhii say iigu soo qoraysa mar walba commentiyo caay aflagaada ah, xataa waxay dhahee: "Xaggan kaa soo raacay, hiblaayankaaga imid." Qof maalinka communitygiisa ii saaray caay muf, subscribe-kan kaala laaba. Ani daacada awel iska ahaa, la laabo, dadkii aan u jawaaba ilaan waa ayadi. Ilaahay wuxuu qadaray muddo kadib ayadii gabar kaloo qisooyin ka sheekayso in qisadeedii iyo qisadii gabadhaas ay ka sheekaysay isku nooc noqdeen, oo tii aniga iisoo duuleysay in loo soo duule. Wallaahi 10 Gmail inta suubisto maalin kasta caawaa u qori kare, uma qorin. Hortaa hor allaan iri, Ilaahan ku daayo, hore u sacaan iri. Ilaahay wuxuu qadaray Gmailo, youtuberadu saasay suubiyaan, Gmailo isku kacsadaan, ileen animaba kuu aqaaniba. Gmaila inta dhowr magacale iyo Caasho iyo Cambaro loogu suubsaday aan mufta laga gediyaa lanaayaa. Qisada anaa kasoo sheekeeyey, see uga sheekeeya, naaga wax iskuma quuraan. Ase waxay tiri ayada le afkeeda iska cadays: "Youtubere haddaan nahay waa isnaqaanaa, qofkaa u begi weyno Gmailaan u kacsanaa." Aniga markay Gmailada iisoo kacsanaysa, hadda erey xun qofka iisoo qoray idinkaa muuf ka dhigtiin, Ilaaha ii kiin dhaafee. Laakiin xilligaas wax ii dooda ma qabo. Shantoo xaboo commentiyo la iisoo qorana waxa waaye shan weli taageero buuxda ii noqota ma ahan. YouTube-kii 1000 iyo 2000 leeba haystaa, markaas leeba jihaadooyaa. Ilaahay ayadii te igu hayde. Waxaan maqli jiray: "Hooyo te igu hayday isku haydaa ma ujeedaa?" Canugaa hadda koor waxaa la yiri hooyadiis oo wuxuu ku yiri: "Hooyo, gabadhan mar walba cuntada way iga boobtahay, hooyo macaantoy, cuntada ha iigu darin." Markaas hooyada waxay tiri: "Haye." Labadii ilmooday hal iyo hal u kala gurto. Markaasuu wiilkii wuxuu arkay gabadhii keligeed oo cuntadii iska boobayda, Zamzam ham ham hamta ku haysa. Markaasu wuxuu hooyadiis ku yiri: "Hooyo, bal arag Aniga igu hayda ee nafteedii ku haydaa, macnaa shal hadday aniga boobi jirto, maanta iyadaa iska boobayde. Aniga inta dhow lacdeeyaan waxaan idhi, tee shalay ani igu hayse aa ayadii lagu haayaa, ase maanta waxay leedahay Gmailal iisoo kacsaday. Gabadhaa marka abaayaa markay i tiri ayaana inaagaan ku arkay muuqaaladay qaadanaysa, taas aan soo xasuustay. Marka Ilaahay ii kiin dhaafo, la-aantiin abaar, wallaahi la-aantiin abaar waaye. Boqolaal qof oo aan ku taami jiray oo aan dhihi jiray, Ilaahayow, Ilaahayow, meeshay ayagu joogaan aniguna ma gaari doonaa? Yaa wallaahi idhaafiseen. Sida qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala uu iikiin jeclaysiiye, Rabbigayaa mar walba uga mahad celiyaa, sababtoo ah dad aan dhihi jira, "Abaay, waa ku baryaa, shout out ma ii suubi kartaa?" "May, may, may, shout out haddaa kuu suubiyo dadkayga adiga ku aadaya." Wallaahi inaysan maanta 100,000 subscribe gaarin, aniguna inta gaaraan 200 aan saas usii tilaabaa. Marka sharaf iyo ciso ayaad yacni qalbigayga ku yeelateen, abaalkiinana wallaahi ma gudi karo. Haddaa idin dhaho waa idiin mahad celinaya, maba u malaynayaba inaa idiin mahad celiye. Marka sheekada waa aan ku dheeraadee, waxaan rabaa wiilkan walaalkay ah ee in badan in badan iisoo qoray commentigan, mar walba iga yaabiyo, inaan jawaab yar siiyo. Horta mid ha iga sugnina, mid hee ha iga sugnina. Dadka qaaraa waxay suubiyaan youtuberada ah, masalan oo kale qofaa wuxuu dhahaa YouTube-ka hala i caawiyo, subscribe hala ii suubiyo. Sida hadda kahor ba aniga igu dhacday. Aniga been ma idiin sheegayo, mana faani, weligeyna ma faani doono. Hadda kahor anigoo make up ii marsan, hadda make up ma marsadee, make up inta soo marsado waxaan ku idhi kaala arag ahayoo catuuti iska ahayoo kaala arag iska nimcaysana, alxamdulilah. Aan waxaan idhi, walaalayaalo, inta wiilal caan ah soo qaate, aan waxaan idhi YouTube-kaa shuruud soo kordhinaaye, war shout out hala ii suubiyo. Ilaan markaas gabar iska markaas duruuf adduunye ay haysatay aa hadasha oo tiri shout out hala ii suubiyo, loo wada kacani war mahaayo. Hadda waxaa laisleeyahay tan baahina kama muuqatee, cid ii soo jawaabta ma lahanba. Aniga sideydaba intaa adi iga dambaysana waxaa ogaataa, qof hadduu wax kuu diido weligaa ha ka xumaanin. Wallaahi been idiinma sheegaaye, ani qof hadduu wax ii diido awoodaan kasii qaadaa, awood aan kasii qaadaa. Marka maalinkaas yacni awooddii aan ka qaaday ilaa ay hadda waa ku taaganahay. Dadka marka waxaan ogon leeyahay oo sheekadan usoo qaatay, dadkii masalan oo kale haddii shout out la ii suubi lahaa, dad isoo raaci lahaayeen, dadkii saas iigu yimid ama dad ayagoo qofna iiga imaanin subscribe ii siiyey, qof noocaas oo kale ku yimid oo waxaa arkay oo dadka subscribe hala ii saaro, dad badan u kaceen, youtuber u kaceen, aa sidii 100,000 lagu gaarsiiyey. Beri qofkii intaasoo sano daawanayay ama intaasoo bilood daawanayay aa erey comment xun uu soo qoraya, soconaya inta yaa ku keenay, aa la dhahaa noo soconaya inta yaa ku keenay. Ani ma ujeedaa, waa mustaxiil inaan aflagaadeeyo. Marka horta adduunka keliya waxaa u necbaa wiil inuu erey qaldan iisoo qoro. Been idiima sheegaya, gabar wax kasta iisoo qorto I don't care, because qof dumara ila tahay, waa ila mid waxay rabtay ay dhihi kartaa. Laakiin nin ragu boqoloowa kelmad hadduu i dhaho, naa orod aan dhahaa meesha ka jaqaafi, maba nin raga maba kasoo qaadaba, ma fahanti? Marka wiilkan ma caynaayo, mana aflagaadeynaayo, igamana mudna. Qof one day waqtigiisa qaaligaa igeliyey ee ii huray ee isiiyana ma iga mudno. Commentigan aa ujeediin maalin waa arkay, waa fiiriye, waa u jawaabay, ma maseersan tahan dhah. Maalin kale sidoo kale waa arkay, maalin kale sidoo kale waa arkay, adigu way iska daba socota, ma fahantiin? Maalin kale marka wuxuu iisoo qoray, Kanadaan joogaa, gabaraan jeclahay way igu jeesjeestay ee ma sixiraa, tale isoo sii. Subxaanaka yaa cadiim. Commentigaasna haddii aan arko waa aan soo qaada doonaa. Maxay wiilkan mar walba igula dagaalamaahay kula tahay? Wuxuu igula dagaalamaa, naayaa ninkaaga anaga hanoo ammaanin. Xajigayga kelmad ku saabsan haddaa soo qaato, wiilkaas commentiga ugu soo rifaa. In badan oo idinka mid ah waa aragteena umaleeha. Marka waxaan rabaa inaan jawaabtii ugu dambeysa siiyo. Aboowe, haddaanan asaga amaanin, adimaan ku ammaani lahaa.
Adiguse xaggee ku hurtay oo aad ka kulushahay? Ani wiil walaalkeeyaa tah, weliba wiil iga yar inaad tahaan dareemaa. Ani walaalkay inay naaga caaydo ma jecli, saasoo kale ayaan aniguna u jeclayn inaa adiga wax yar oo caaya ama kelmad caaya ku dhaho. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, adigu damiirkaaga iyo dadnimadaada inta ka shaqaysiisid, ish daqalak, yacni maxaa kaa qoseeya haddaan ammaano? Kaamiradan anigaa rakibtay, anigaa leh. Afkan weyn anoo igu yaalaa anigaa leh. Codkan weyn anoo igu yaalaa anigaa leh. Adiga hadduusan ku cajabin, inta muuqaalka iska damisid maa hore uga socotid? Yaa ku xukumay? Midda kale, talo waa ku siinayaa, talo waa ku siinayaa oo walaalkeeyaa taho, kuma nacaayi. Waxaad igu tiri gabar aan jeclahayo inaan sixrade iga haysaa. Horta 40 beri salaadaada Ilaahay markaad wax la shariig yeeshid lama aqbalaayo. Aniga tayda xagga dhig, waaba usoo noqon doonaaye, laakiin gabadha aad sixiranaysid. Midda kale, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku naco sida uu xaq ugu leeyahay inuu ku jeclaado. Adigu nin ragaa tahay, wax waa jeclaa kartaa waana aada nici kartaa. Qof aada sixratana adduun iyo aakhiro faa'iido aa ka helaysa ma laho. Qof aada xabsi soo gashatay oo xabsi kuugu jira ay la mid tahay. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa, Rabbigaa uga cabso, naftaadana qiimeey oo qadari. Sida aada wax u jeclaa kartid si lamidaa lagu nici karaa, ceeb ma ahan. Midda kalena, aboowe, gabar walaasha aanee odagayga haddaa mar walba ammaanto waa waxaan xaq u leeyahee, afaarahayga ha soo gelin. Asaga haddaanan ammaanin yaan ammaanaa? Mase waxaa rabtaa, wallaahi abwaanadan ah inaanan been kuu sheegin, waxaan alifaaye inaan gabay usoo qaado oo usoo alifo oo dhiiga kugu karamaa rabtaa? Midda kale, hal su-aal iiga jawaab: adigu halkee ku damqanayso haddaan soo ammaano? Waa ilmahayga aabahood, waa xaajigayga, waa wehelkayge, xagee ku damqanayso? Bal taasna iiga soo jawaab. In badanaan kaa leeleexdo, mar walbo waxaan isdhahayay maxaa qofkan ka qaldan, inaa caafimaad qabto, inaa waalintaa. Marka qaar waa kala ogaa waaye, wallaahi been kuu sheegi maa, because nayaa waa idab daran tahay. Annaga ninkaaga hanoo ammaanin. Ilaaha idinku dhaariyey, yaa waxaasoo kale weligiin ma aragteen? Bal iiga soo jawaaba, qofka soo kale weligiin ma aragteen? Anigu qof i taageeray oo waqtigiisa i geliyey ma raba inaan aflagaadeeyo, ma raba inaan caayo, laakiin si naseexaysan aan jeclaa qofka inaan wax ugu sheego. Shu-uuno aana laguu dirsanna, walaalkay gacaliya, weligaa iyo Allahaa lama galo. Maanta waxaana farxad ii ah markaa qofu kelmad xun iyo iisoo qoro, shan iyo lix iyo toddobaa ku duusha, asagana waa lagu duule. Hadda korna mar aan iri wiilkaasoo kala arko, markaan xaajigeyga kasoo hadlaba afku igoostaa. Dhowr qofaa inta iisoo gashay waxay tiri wallaahi yaane waa ark, weligay uma soo jawaabin. Laakiin hamoodin qofku hadduu kaa xishoodo inuu doqon yahay, inuusan kuu soo jawaabi karin, hamoodin. Sababta aan kuugu soo jawaabana ma fahmi kartaa? Weli xushmadaan kuu haayaa. Ee dabeecadahayga waxaa ka mid ah, dabeecadahayga waa iskaa barayaaye, waxaa ka mid ah qofkaa naco oo tufo waa mustaxiil inaa u jawaabo. Maanta dhan halkaas hadduu daldal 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 dal dhahaayo, waa mustaxiil inaa u jawaabo, because waaba iskala weynahaba, waa qofaan tufayba. Adi laakiin iskalama kaa weyni, walaalkeeyaa tahay, madaxa ii saaranta, sababtoo ah one day aada like ii saarta oo aada i daawatay, waqtigaaga qaaliga ahaa i gelisay, maadan mudnayn inaan ku iraahdo weli walaalkay sharaf iyo Ciise aan u haayaata, laakiin iga xishoo. Aabbahay adduunku wuxuu u necbaa nin gabar daba dhigto. Mise aabbahayaan kuu sheegaayo bakoorad inuu kuu soo qaato, meeshaa joogtid kuugu imaadaad rabtaa abow? Yaa ilaa nin iyo naag jaqjaqjaq isla dhahaayo, wiil iyo gabar jaqjaq isla dhahaayo, dhaqankeena anaga mamnuucuu ka yahee. Marka halahan ka badan ma raba inaan kugu dheereeyo, walaal gacal iyo kaamirada anaa leh, anaa lacag kala soo baxay, codkan dhodhodho leh anaa leh, muuqaalka anaa soo idhidgaraystay. Haddii aad ku qanici weydo uu ku dhibo, cid kuu qasbaysa walaalkayo malahan, ha daawanin. Ma ninkay amaanay ahaa xagga iska dhig. Haddaa rabtid inaad daawatid.
Xoraad u tahay. Haddaa rabti inaadan daawan, xoraa u tahay. Ani qof walba oo maanta i jecel oo i taageera, animaa soo juujuubay? Maya, Ilaahayaa ii soo juujuubay, Ilaahayaa i jeclaysiiyey. Adiguna dadkaasaad kamid taha, walaalkeeyo. Haddii muuqaalkayga uusan ku cajabin, meel iska dhig. Ma rabo maanta kabacdi inaan kuu soo jawaabo, mana rajeynayo maanta kabacdi naayaawad idab darantee ninkaaga noo soo ammaanin inaa idhaahdi, ma rajeynaayo. Markayaynan isku dambaabin. Qofka walaalkaa ah wuxuu dhibsanayana weligaa iyo Allaha lama dhaho ceeb caleyka, xaraam caleyka, buuxisho. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aan kuu qaldamay, waa kaa raaligelinayaa. Haddii aan saxanahna, hedha meesha soo indhaweynaan naga xisho. Yaa asalaamu calaykum.